Waa baarak Allah fiikum. Insha Allah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalaha waa idin wada salaamay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo, dembigiinana Allah dhaafo. Ilahay qolka nugu kulmiyo waxaan weydiinaa jannada inuu nugu kulmiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah tacaala intaan sheegin barnaamijka oo ducooyinkii iyo waxaan rabay xadiidkii arbacadii inaan wax yar dhamaystiray, kadibna aan u gudubnay insha Allah barnaamijka ducooyinka. Last week arbacadii lasoo dhaafay hal xadiid ayaan sheegnay oo Rasuul sal alay slam uu dhahay akthar maa yudkhil annaas. Waxaa la weydiiyey waxa ugu badan oo dadka naarta gelinaya maxaa waaye, waxa ugu badan oo dadka jannada gelinayana maxaa waaye. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi marka waxa ugu badan oo dadka jannada geliya waxaa waaye taqwa Allah wa xusnu alkhuluq, Ilaahay qofka inuu ka cabsado iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaan kasoo sheekeynay taqwa Allah waxay tahay iyo akhlaaqda wanaagsan, mid walba waa kasoo sheekeynay. Iyo maxaa laga wadaa taqwa Allah, maxaa laga wadaa xusnu alkhuluqna, maxaa laga wadaa. Maanta insha Allah qeybta u dambeysay ayaan rabnaa inaan ka hadalno waxa ugu badan oo dadka naarta gelinaya maxaa waa. Laba arrin waa aseene, waa alfamu walfarju, waa laba famiga iyo farjiga, waa labadaada furuur carabka u dhexeeya iyo labadaada lugood wax u dhexeeya ayaa wax ugu dadka naarta geliya. Mid midaan u kor istaagaynaa asigana insha Allah tacaala. Carabka walaalayaal waa nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala bixiyo uu dad badan siiyey. Nicmada Ilaahina waxay mudan tahay in laga mahad celiya mudan tahay. Dad badanaan hadli karin. Salafka hore waa la weydiiyey waxa ugu badan oo qofka haysta maxaa waaye, nicmada ugu badan, waxay dhaheen carabka waaye. Waxaa la sheegaa qof inuu hadda ka hor ku yiri, inuu ku yiri qof ku yiri waxa ugu xoolahan waxa ugu qaalisan ii keen, waxa ugu xunna ii keen. Maalinta koowaad carab uu keenay, maalin labaadina carab uu keenay. Marka wuxuu yidhi kan waaye kan ugu fiican, kanna waa kan ugu xun. Taas waxay ku tusaysaa marka carabkaaga inuu dadka inuu halaagayo. Xadiidka Cabdullah Mucaadi bni Jabal radia Allahu canhu, markuu Nebigu sal ly slam uu u sheegay, ii sheeg waxa ugu weyn oo jannada, dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna wayubaacidunii can annaar, waxaa ii sheegtay camal jannada ii gelinaya naartana iiga fogeynaya. Rasuulku wuxuu yihi laqad sa'alta can cadiim, wax weynaa weydiisay, laakiin Ilaahay wuu u fudud yahay qofkuu u fududeeyo. Markaasuu u waday wuxuu yidhi carabkuu ka sheekeeyey dadka saanalu. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi radi Allah, awa naxnu mu'aakhaduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah, waxaan ku hadlayna miyaa noola qabanaa? Rasuul sal ly slam wuxuu yihi takiladka ummuk, Mucaadu hooyada ha ku weyso. Maxaa dadka weji weji iyo dhinac dhinac iyo dhabar dhabar naarta loogu tuuraa mataqaanaa? Ilaa xasaa'idu alsinati. Carabka Rasul sal slam inuu qabtay ayuu yihi kan unbaa naarta loogu duuray liajligiisa. Rasuul sal ly slam xadiid kale wuxuu noo sheegay inuu carabkiisa maalin saa u qabto, wuxuu yihi man yadmanu li haada, kan yaa ii ballanqaada, admanu lahu ljanna, jannada un ballanqaada yaa ii ballanqaada. Ilaahi subxaanahu watacaala asigoo carabka hadlaa wuxuu yihi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka ma jiro hadal kilmo ma dhahaayo ilaa waxaa kor jooga raqiib iyo catiidaa kor saaran. Waxaas dhan waxay noo sheegaysaa marka carabkan inuu qatar yahay, qatartiisa inuu leeyahay noola sheega. Carabka ma xumo sida loo isticmaaliyo, waa mindi oo kale, laba afay leedahay, khayrna waa ku samaysan kartaa, sharna waa ku samaysan kartaa. Carabka fawaa'iduu leeyahay. Fawaa'idiisa waxaa kamid qur'aanaa ku aqrinaysaa, waxaa kamid tan kuwa tawxiidka laa ilaha illa Allah ku dhoweysaa. Haddaadan carab lahayn ma dhihi lahayn. Carabka qur'aanaa ku aqrinaysa, dikriga Ilaah ku aqrinaysaa, kilmo kasta aa sheegtid ajirkiisaa ku helaysaa. Carabka khayraa ku sheegaysaa, muxaadaraadaad ugu sheegaysaa. Haddaadan carab lahaaleen kumaadan sheegteen. Carabka dadaa ku heshiisiinaysaa, haddaadan carabka lahaaleen maadan heshiisiiseen. Carabka dadaa ugu muxaadareen, dadaa khayr ugu, yani carabka khayr badan waa lagu samayn karaa. Dhinaca kalena carabka naaruu ku gelin karaa, diinta aga bixi karta. Kilma qofka uu yiri alaga diinta inuu aga saarto, kilma qofka uu yiri alaga inay naar geliso, bal kilmo qof uu yiri waxaa laga yaabaa inay madaxiisa goyso, qoortiisa goysaa laga yaaba. Hal kilma uu qofka ku hadlaa laga yaabaa inuu adduunyadiisana ku waayo, aakhiradiisana ku waayo. Marka carabka kilmada hadalka afka kasoo baxaayo waxaa loo baahan yahay in la qiimeeyo, la miisaamaa loo baahan yahay. Carabkan waxaa waa thucbaan, waa suu Imaam Shaafici sheegaya, haddaa qaba weysi adiguu ku qaniina. Carabkan waxaa waaye laa yaldaqannaka inahu thucbaanun, carabkan waa thucbaan, mas waaye. Haddaadan iska qabanin ama aadan iska fogin ama madaxiisa aad, idan waxaa loo baahan yahay carabka qofka inuu ilaaliyo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuu naaga digay waxa ugu badan oo dadka naarta geliya. Wuxuu yidhi waxaa waaye carabka ugu horeyso uu sheegay Rasul sal slam, wuxuu yidhi carabkaana dadka naarta geliya, ma iska ilaalin kartaa? Axad alxukamaa ayaa maalinka hadlayay, qisuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaa jiray boqoraa jiray, uu yidhi ayaam aljaahiliya boqoraa jiray. Boqorki wuxuu lahaa nadiim.
Qof daba socdo markasta ka qusliyo oo u sheekeeya ayuu lahaa. Ninkii markaasi u wada socdeen wuxuu sameeyey marka ninkii oo boqorkii khamruu cabay. Markuu cabay, ninkii nadiimkii noo joogay inuu ka qusliyo rabe. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa malik, yaa amiir," wuxuu yidhi, "qof haddii buurta korkeeda la saaro," buuray soo istaageen, "buurtan korkeeda haddaa qof la saaro oo lagu qalo, dhiiggiisa waa soo daadana, dhulkuu imaana." Boqorkii wuxuu yidhi: "Haa, rumiya ahaa." Yaana wuxuu: "Yaa sayaaf, aawo ninkii sayaafka ahaa oo dadka dilaayay, aawo kaal." Wuxuu yidhi: "Ninkan inaa qaadid waxaa geysaa kor geeyey, kor markaa geysid kadib soo qal, dhiiggiisa inuu soo daadanayo in kalaan fiirinayo." Ninkii marka sidii uu ku qalay, koruu geeyey, dhiiggii sidii uu kusoo daatay. Boqorku waa cabsan, wax ma kale og, wuu quslaa. Marka adigu wuu seexday, khamrada markay ka baxday kadib uu soo kacay. "Ayna nadiimi, saaxiibkii aawe?" "Saaxiibkaa waa la dilay." "Oo yaa dilay?" "Ninkaana dilay." "Maxaa u disheen?" "Adigaa dhahday qal." "Warseen u dhaha ninka saaxiibkiiba waaye." Qisadiyaa laga sheekiyey. Markaasuu wuxuu yidhi kilma mahmaahu ka wuxuu yidhi: "Ruba kalimatin qaalat lisaaxibiha dacni." Waxaa laga yaabaa kilma inay ku tiri saaxiibkiisa: "Farahayga qaad, afkaaga ha bixinin, ha soo tuurin, haddaa soo tuurta waxaa laga yaabaa inaa naftaada iigu waysid." Qofka waxaa kilma kasoo faka, kilma uu xukumi waayey oo kasoo baxday inuu gurigiis ku burburo. Ninay naagtiisa isku xanaageen, markay isku xanaageen wuu iscontrol, wuxuu yidhi: "Waa furantaa," gurigiis wuu burburiyey. Gabadh iyo ninkeeda isku xanaageen, ninkii kuleetiga ku dhegtay waxay tiri: "Ifur." Ninki ma dul qaadana, waa ku furo, yiri, gurigeeda ku burburay. Qofaa aabihiis wax weydiiyey, wuxuu yiri: "Kuma siinayay." Waxaa ku dhacday dembiyuu qaaday. Waalida caruurtiisa habka. Marka wax kastoo xun carabkuu ka yimaada, sidoo kale wax kastoo fiican asiguu ka yimaada. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay carabka in la iska ilaaliyo. Waxa ugu weyn oo carabka laga ilaalinayo waxaa waa beenta, dulmiga iyo xanta. Xanta waa qofka walaalka inaa wax ka sheegtid, waa dikruka akhaaka bimaa yakrah. Carabka marka inaad ka badbaadsatid. Bal nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay: almuslim, tacrif muslimka ma taqaanaa? Yiri: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Subxaana Allah, qofka muslimka runta waxa waa qofkay muslimiinta kale ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Fiira, carabkaa laga bilaabay, leanna carabka waa ma daalo. Qof waa carabkiisa ka daal, nin ku dhaha marat carabka iga daalo nasanayo ma jirto. Adigoo saa u shaqaynaysa gacantaa ku daalaysa, maantana wax soo mujuujinaysa waa ku daalaysa, haddaa socotid waa daalaysa, bal haddaa jiifta xataa dhinacaa ku xanuuna waa daalaysa, haddaa wax aqrisid maskaxdaa ku xanuunaysa waa daalaysa. Laakiin carab daala itus ma jirto, maanta dhan wuu hadla ilaa inay jiro kale, musiibo kale dhinac Ilaahay aga timaada maahayn. Carab waa daalina, carab qofaa carabkayga daali kama maqlaysid. Carabka marka maadaama saas uu active u yahay, khayrka ku isticmaal, wanaaga ku isticmaal, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim dheh. Khayrka inaad ku isticmaashid ayaa loo baahan yahay. Idan waxaa loo baahan yahay carabkan marka inaan controlna. Haddaa controli weyso, soo maahan, asigaa ku burburinaya. Adduunyo la-aanna wuu ku dhiga, aakhira la-aanna wuu ku dhiga. Hal example adduun la-aan iyo hal example aakhira la-aan aan sheegayna, kadibna waxaan u gudbaynaa kan labaad. Qofka haddii carabkiisa, hadalkiisa hadduu bato, hadalkiisa wanaa xumaan maa, hadalkiisa hadduu bato, dadka qiimihiisa wuu hoos uga dhacaa. Qofkii hadalka badnaa soo socdaa le, naga aamusa. Tii hadalka badneed ama kii hadalka badnaa soo socda, naga aamusa le. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Qofka agtayda miisaanuu ka leeyahay ilaa uu ka hadlo." Qof kastuu arko Cumar ibn Khataab meel koruu gaarsiin jiray ilaa uu ka hadlo. Markuu hadlo wuxuu dhihi jiray: "Ama cirkaan geyna ama dhulkan geyna ama dhulkan ku tuura." Markuu hadlo, hadalkuu ku hadlay ku miisaama. Markaas hadduu hadal fiican ku hadlana, ninkaas darajo fiicanaa la geyna. Hadduu hadal xukunna, hoos uu dhaca. Maxaa marka hoos u dhigay? Hadalkiisa u dhigay. Imaam Abaa Xaniifa raximah Llahu tacaala waxaa laga wariyey maalin lugta xanuunaysay, lugtuu rabay inuu fidsado, waxaa hortiisa fadhiyay nin gar weyn oo heybad culamo leh ayaa hor fadhiyay. Abaa Xaniifa marka lugtuu ka xishooday marka inuu fidiyo, maadaama ninkan ardaydiisa ka mid ma ahan, waa nin cusub, ardaydiisa dee waa u dulqaadanaya. Wuxuu leeyahay: "Lugtaa xanuunays, maanta meeshaan saarana, wax dhib ma leh," dhihi lahaayeen. Laakiin ninkan nin heyba loo, wuxuu ka baqay nin caalim inuu yaho, hadhuu lugta ku fidiyo heybadiisa uu ilaalinayo. Suu Imaam Abaa Xaniifa markuu hadlaya markaas wuxuu ku yidhi salaada, wuxuu ka hadlaa salaada subax, qofka hadday ka tagto ha dukado markay qoraxda soo baxdo. Ninkiyaa gacanta taagtay: "Ya Abaa Xaniifa, haddii qorax soo bixi weysayne?" Markaasuu yidhi: "Maxaa ka wada? Haddii qorax soo bixi weyse muxuu samaynaa?" Abaa Xaniifa marka wuxuu waday ninka marka miisaankiisa lugtuu fidsaday. Markaasuu yidhi: "Alaana aana liabaa Xaniifa an yamudda rijla." Hadda Abaa Xaniifa lugtiisa uu fidsan karaa. Ninkan oo gerka weyn oo hiibada culammada lahaa maba ahanba, waa nin iska caami waaye, marka hadda lugteeda waa fidsan karaa. Marka qofkan waxa hiibada ka qaaday ama darajadiisa hoos u ridaya waxaa waa hadal kilma uu yiri waay. Adduunyadaada marka waxa burburinaya, qiimaha kaa qaadaya, waxaa waa hadalka waay. Qofkii qusulka badnaa, qofkii hadalka badnaa, qofkii foorjada badnaa, qofkii xanta badnaa ah soo socdo. Marka dadka waa adduunyadaada waa burburtay, aakhiradaada kuu soo hirta. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Annamaam laa yadkhulu aljanna." Namiimadan carabkaa laga sameeya, carabkaa laga sameeya namiimadan.
Rasul sal slam maalin laba qabri tagay, wuxuu labadan qabri waa la cadaabu yahay, waxa lagu cadaaboyena wax weyn maahan, wax weyn annaga nalama weyna, laakiin agtiis waa ka weyn tahay. Maxaa ka mid one of them waxaa waaye, wuxuu yidhi hadalku qofuu hadalka qaajir qof kale u geenaya. Marka carabkii waa marka carabka aan kontroolno, bidaat dumarka carabka la kontroolo, maadaama guriga la joogo oo maantana telefoonka hadda wax walba easy. Marka hore in la wada hadlo waxaa waaye in laisu yimaado, heble heble ay u tagto, guri lagu kulmay ahaan jirtay. Hadda wax walba simple uu noqo, telefoon ina dhegta la gishto unbaa la hadla. Marka hadalka badan xataa naftirkiisa la iska ilaaliyo. Rasuul sal slam wuxuu yihi: Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay ka baqaayo, maalinta aakharana ka baqaayo, khayr ha sheega ama ha iska aamuso. Simple. Ama wax khayr sheeg ama iska aamus, carabkaa ummadda ka cesho. Maa baalug qofka xun ka sheegaya? Marka mubaaxaadku Rasul sal slam leeyahay, haddaadan khayr sheegaynin iska aamus. Dadka maantana xanta iyo beenta iyo khiyaanada ku jira ka waran, ama dad xamanaya ama dad wax ka sheegaya ka waran, maxay kuusii tahay? Meel ka daran uu jooga. Idan walaalayaal, carabkaan iska ilaalina, bidaat gabdhaha walaalihii waxaan ku waaninaa, zamankan wuxuu soo baxay zaman social media noqday, Facebooka soo baxay, WhatsAppkana maanta dhan lagu hadlaa, telefonaadkana maanta dhan lagu hadlaa. Khayr Allah idiin siiye. Derbigaaga waxaa ku dhegsataa, jikada ku dhegsataa, "Man kaana yu'minu billaahi falyaqul khayran aw liyasmut." Calaamadaas ku dhegso. Markaa jikada soo geshid, meesha ugu hadal badantiid waa taqaanaa. Marka ama qolka fadhigaaga ama jikadaada, markaa telefoonka soo qaato la fariisatid, gaxwo soo shubatid ama shaa soo shubatid, meeshaa fariisanaysa derbiga hortiisa waxaa ku dhegsataa "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ku dhegso. Markaa aragtid si kaaga hor istaagtira oo kale oo xasuusatid, lan qofka waxaa loo baahan inuu asis xasuusiyaa loo baahan yahay. Idan carabka waxa ugu badan dadka naarta geli waa. Qeybta labaad Rasuul sal slam yiri waxaa waaye alfarj, qofka inuu iska ilaaliyo zinada, inuu iska ilaaliyo sharaftiisa, inuu ilaaliya loo baahan yahay qofka. Zinada waxa ugu xun waaye adduunka, waxa ibni aadan sameeya waxa ugu xun zina waa. Hal qowlan ku siinaa Cabdullahi ibn Cabaas uu leeyahy raximah Allahu tacaala radia Allahu canhuma, wuxuu yihi nebi walba oo kitaabka ku jiro Ilaah naaga sheekiyey, waxaa laga yaabaa inaa maqasho nebigaas aabihiisa waa gaal, Nebi Ibraahim oo kale, nebigaas hooyadiisa waa gaal, nebigaas cunugiisa waa gaal sida Nebi Nuux oo kale, nebigaas xaaskiisa waa gaal sida Nebi Luud oo kale, nebigaas walaalkiisa gaal waa. Laakiin ma maqlay siduu yidhi nebi hooyadiisa waa zina lagu sheegay ama qaraabadiisa zina lagu sheegay, ma maqlays, kuma jirto yiri Qur-aanka Ilaahay. Zinada marka waa faaxisha, Ilahay xataa faaxisha ku sheegay. Waa camalka keliya oo leeyahay. Camalada kale waxaa leeyahay laa tafcalu, laa tafcalu, laakiin waxaa leeyahay kan laa taqrabu, ha u dhawaanina layidhi, ha u dhawaanina. Marka zinadana hore hal mar, all of a sudden, hal mar ma timaado, ma soo boodo, step step ay ku timaadaa. Zinada qofka waxay ku timaadaa inay wada hadlaan, in la wada qoslo, in la wada sheekaysto, sida loo socday kadib la wada meeting la wada galo, kadib face to face oo meel oo khalwa laisku arko oo la wada joogin. Rasuul sal slam wuxuu yidhi nin iyo naag hadday meel ku kaliyoobaan, shaytaanaa saddexayna. Meeluu shaytaan soo galayna waa taqaanaan, khayr ma soo galaayo, ma soo galaayo meeluu shaytaan soo galay. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu u dhowaaninba, iska ilaaliyo waxyaalaha zinada keenaya. Farjigaaga qofka ilaasho, bidaat gabdhaha waa mara cadaa tahay. Qamiiskayga cad maanta haddii qalin meeshan aan ka mariyo, qof walba wuu arkaa uu ii jeedo, laakiin suudka madoowan wata haddaan qalin maanta meesha ku qoro, qof arkaya mal inaa ugu soo dhawaado fiiriya maahayna, si kale kuma ogaanayo. Gabdhaha iyo wiilasha saasay kala yihiin. Aakhara kama hadlooyo, aakhara dembiga waa ka wada siman yihiin, laakiin adduunyaan ka hadlooya. Adduunyada gabadha sharafteeda ku burburaysa, sharafteeda ku burburaysa gabadha. Marka waa mara cad waaye. Marada cadna dhar si meel gooniya la dhigaa, si gooniya loo dhaqaa, si gooniyana loo ilaaliya. Qofka dhar cad markuu wato wuu is ilaaliya, mar kale wuu iska ilaaliya. Gabadha waxaa loo baahan marka muslimadda inay sharafteeda ilaashato, inay dharkeeda ilaashato, inay sumcadeeda ilaashato, magaceeda inay ilaashato, magaca faamilkii ka dhalatay iyo waxay dhali doontaba inay ilaashato. Waxaa jiri jiray magaalo magaalooyin ka mid ah wiil aada u wanaagsanaya jirta, laakiin wiilkii maca alasaf xalaalku muusan dhalanin. Dadkii marka dadkii wiilka dembi ma laha, xalaalku muusan dhalin, laakiin dembi ma laha asiga. Laakiin ummaddan waa taqaanaa, waa hadlayiin. Cunugii ilaa xad waxaa la gaarsiiyey masaajidka xataa la nacsiiyo. Markaas markii xoogo isqabtay, marka horeba saasaa ku dhalatay, ilaa xad magaalada inuu masaajidka inuu ka haajiro oo magaaladii ka haajiro oo meeluu joogo la garanaynin, magaalo kaluu tegay, magaaladii kale. Marka qofki xataa dhibkaa keenaysid waxaa waaye in adiga kuuma eka dhibkaaga, faamilkaa ka dhalatayna ceebaa u keentay. Gabadhooda waa saanaa la leeyahay, waxaa dhali doontidna ceebaa u keentay. Marka waxaa loo baahan yahay Qofka inuu iska ilaaliyo intuu waxaa zinada uu iska ilaalin kara ayaa loo baahan yahay. Bidaat gabdhaha waxaan ku celcelinaya maracad waaye. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xataa xadiidka uu noogu sheegay gabdhaha inay sideedda albaab janna laaga xirayo, maxaa ku xiran? Afar arrin inay samaysato, ay sameeyaan. Rasul sal slam wuxuu yihi gabadha muslimadda ah shanteeda salaad hadday tukato, sunnaba ma ah, shanta salaado waajib hadday tukato, kow, bisha Ramadaanna ay soonto, soon kala sunnaba aysan soomin, farjigeedana ay ilaashato, fiiri, sharafteeda iyo farjigeeda ay ilaashato, ninkeedana ay ateecdo. Afartaas arrin bisa laga baahan yahay. Aakhara markay ta waxaa la leeyahay qiila laa dkhulii min ayi abwaabi aljannati athamaaniya shi'ti, sideedda albaab janno kaa rabtid ka gal ayaa la leeyahay. Idan walaalayaal, waxaa loo baahan yahayna waxa ugu horeyso inaan ilaalino carabkeena, inaan kontroolno carabka. Wuxuu u baahan yahay tababaru u baahan yahay carabka, wuxuu u baahan yahay in la carbiyo u baahan yahay. Qofka haddii markasta astaqfirullah astaqfirullah aad tiraahid, dadka hore waxaa laga sheegi jiray salafka hore markay Muqdisho galaayeen xataa carabkooda waxay ku qaban jireen rumigay ku qaban jireen, suus astaqfirullah ugu dhihin. Qofkaas waxaa arkaysaa marka inuu soo ugu dadaali jiray. Wallahi sometimes waxaa la yaabi jiray markii oo culammada aan ka maqla ama aan aqriyo, qofkan habeenkii markuu soo kaco kitaabkuu fiirinaa, markuu soo bax intaasuu maantana kitaabuu ku jeedaa, kanuu aqrinaa. Waxaan dhihi jiray kaale ninka dadkan waqti break mala meeyo si qur-aanka maysaan u jeclaa. Markuu soo kaco awal xaajuu samayn jiray waxaa la yidhi Allah kitaab qur-aan uu aqrisan jiray. Markuu wixii marka anoo waxaan arkay marka social media soo Facebook iyo YouTube kan soo baxay, wallahi maraan dhalinyar wada deganeen, qofka marka koowaad uu soo kaco telefoonkiisuu qaada, xataa weli muqsul ma gelin, muusas ma soo cadaysan oo muus telefoonku qaada, wuxuu leeyahay maanta kusoo uu fiirina. Yani waxa ugu horreeya uu fiirinaya telefoonkiisa waa. Waxaa laga yaaba xaaskiisa dhinaciisa inay jiiftay in kale xataa inuusan fiirin, inay kacda in kale uusan fiirinaa laga yaaba. Uu soo kaco telefoonka uu fiirinaya, WhatsAppka bilow, Facebook geli, kan geli, ka marba soo mid uu fiirinaya. Waxaa salaad iyo 10 daqiiqa dhaafta arkaysa. Markaas soo kaca uu rumaysana uma qabaysana uma sameyna. Idan waxa qofka marka wuxuu addicted ku noqdo waa wuxuu markasta sameeya. Salafkii hore waxay ku ahaayeen addicted ku ahaayeen, ay aad u samayn jireen waxa waaye dikriga Ilaahay ee Qur-aanka. Taas waa markay soo kacan waxa ugu horreeya samayn jireen arrintaas ahayd. Annaga hadda cagsan ku noqonay, social mediahan iyo telefonaadkana lagu noqday. Markaan soo kacno waxa ugu horreeya la fiirinaya waxaa waaye WhatsAppka la fiirina, Facebooka. Qofkaas ugu kala muhiimsan yahay, qaar Facebooka u muhiimsan, qaar WhatsAppka u muhiimsan, qaar YouTube. Midkii u muhiimsan mid markaas uu siyaasad iyo Twitterku ku bilaaba, hadduu dadkan caadiga Facebook ku bilaaba, qofba meeluu ku bilaaba, waxa ugu horreeya ku bilaabaya jirta. Marka wixii ugu horreeya ku bilaabaysaa kuu noqoto Qur'aan iyo diin ha kuu noqoto. Carabkan marka waxaa ku tarbiyeysaa intaa firaaqateed inuu Ilaahay xuso, astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, axabu alkalaami ila Allah arbaca waaye, laa ilaha, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, laa yaduruk biayihina bda'at. Afartaas kelimo Ilaahu jeclay kaa rabtid ku bilow. Idan waxaa loo baahan yahay walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, carabkeena inaan ilaalino, xumaanta aan ka ilaalino, khayrna aan amarno. Man kaan haddaadan khayr aadan sheegi karin carabkaaga asidan quful saar. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Derbiga ha kugu dheganaato, derbiga meesha telefoonku hadlaysa hadaa taqaanid, derbi soo qor, warqad weyn ku dhegso. Markaa ku dhegsatid, markaa rabtid inaad u fariisatidba aragtid xadiidka aad af Soomaali ku qoro, af English ku qoro, af Carabi ku qoro, hortaada kugu dheganaado. Haddaa ka baqaysa inaad hilmaamaysid, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Idan xadiidkaas wuxuu ku tusaa marka inaad mar kasta carabkaaga ah xumaanta aad ka kontrooshid ayuu ku tusaa. Insha Allah maanta intaasay ku ogtahay xadiidka, intaas ogyahay xadiidka. Mar kale aan kusoo celina, Rasul sal slam waa la weydiiyey waxa ugu badan oo jannada gelinaya dadka maxaa waa? Wuxuu yihi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Laas wiigan kasoo sheekeynay. Waxa ugu badan oo dadka naarta gelinaya waxaa waaye, wuxuu yidhi waa waxa wuxuu yidhi allisaanu walfarj, carabka iyo farjiga. Rasul sal xadiid kale wuxuu yaa ii ballan qaadaa maa bayna lixyeyhi, labadiisa furuur wax u dhexeeya, wamaa bayna rijlayhi, labada lugood wax u dhexeeya, anna waxaan u ballan qaadaa janna u ballan qaadaa. Idan naarna waa ku geli kartaa labadooda, jannana waa ku geli kartaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka jannada ku galo, inuu naga dhigo dadka naarta aaga badbaada, lana carabka naarta waa laaga badbaadaa, jannana waa lagu galaa. Ilaah naga dhigo waxaan jannada ku galno oo naarta naga badbaadiya, Allah naga dhigo. Marka taas intaasay ku egtahay, xadiidka intaasuu ku egyahay. Hal waxaan rabay inaa idin hello. Amiin aladi baraka, amiin ya rab, baraka.
Allah idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Aamiin. Jazakum Allah khayr. Baaraka Allah fiikum. Aamiin. Ilaah idin xifdiyo, ilaah idin barakeeyo. Aye, asalaamu calaykum. Jazakum Allah khayr. Idinka Ilahi subxana wa taala ha idin barakeeyo. Reer Facebook iyo YouTube-ka, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala hal arrinaa rabeen idin baraaji. Berri insha Allah tacaala khamiis waaye. Marka maalinta khamiistana hala soomo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, intaa faa'iidada idinku dara, rasuul sal Allahu alayhi wasalam khamiista iyo isniinta wuu soomi jiray. Berri waa khamiis, qofkii awoodo ha soomo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaana la weydiiyey maxaa u soomaysayna, wuxuu yidhi waa laba maalinoo camalka la qaado waaye. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado oo Ilaahay loo gooyay anigoo sooman. Sidaa darteed aan ku dadaalno berri inaan soono, berri oo khamiis aan soono, Ilahay dartiisana aan soono. Soonka faa'iido badan uu leeyahay, dadkana aan sii sheegna, aan sii gudbina insha Allah. Khamiista ha la soomo, dadka kalena ha loo gudbiyo. Dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Hal qofaa maanta dhan saddex mar kusoo celiyey oo dhahay halii ducooyo. Qofkaas Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, wuxuu jecel yahay u fudna Allah ha siiyo. Somal Sheikh, what is your phone number so I could call you for advice if I need it? My number is, if you can go to my Facebook, you will see it. Call aad tegeysa. Haddii kale waxaa waaye waa 614-804-0819 waaye. Waa 614 804 08 0819 waaye. Eber sideed ilmaha wax ka sheegin, anaga hadda af Soomaaliga xisaabta ku sheegi karinba. Ilaahi subxana wa taala dembigeena ha dhaafo. Marka nambarkii haddaa qorateen fine, haddaa qora weyseen Facebookiga haddaa tagtay meesha callka waa ka heleysaa insha Allah, wuu ku jira, ama Instagramkii, labadaba waa ka heleysaa insha Allah. Jasaakum Allah khayran. Queen, qur-aankan jeclahay, Ilaahay ha u fududeeyo, aamiin. Ha loogu duceeyo walaashan qur-aanka inuu Ilaahay u fududeeyo. Adina sidoo kale Ilaahay ku barakeeyo. Allah idin wada xifdiyo kulligiina. Dad badanaa soo duceeyo, Ilaahay subxaana wa taala intay ugu duceyseen iyo ka badan Allah idin siiyo. Ani bilahi dartiisa idin jecla, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Aamiin yaa rabbi. Ilahay carabkana hanoo ilaaliyo. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo. Waxaa jeceshiin oo khayr Allah idin siiyo. Adduunyadan waxaa dhibsanaysan oo dhan Allah idinka ilaaliyo. Igu leeyahay soonka Isniinta iyo Khamiista. Walaalkeen Axmed Xasan wuxuu yiri soon farad ayaa lagu leeyahay soonka Isniinta iyo Khamiista. Soonka Isniinta iyo Khamiista markaa soomeyso u niyeyso inaa faradka gudayso u niyeyso insha Allah, wuu kaa gudaa. Kulli inaa gudun baa loo baahay, maalin specific ma jiro. Isniin iyo Khamiis waa ka dhigi kartaa insha Allah tacaala. Idinkana Allah idin wada xifdiyo kulligiina. Firdowsa Xasan ana ii soo duceey. Ilaahi subxana wa tacaala waxaa jeceshiid oo khayr Allah ku siiyo, waxaa dhibsanaysid Allah kaa ilaaliyo xumaanta dhanbo. Aamiin yaa rabbi. Noo duceeyo kulligiina, waa Ilaah idin xifdiyo, dembigana Allah dhaaf, Ilaah idin wada barakeeyo kulligiinba, Ilaah idin caafiyo, Ilaah idin fududeeyo. Soonka Isniintii Khamiis ma uu niyeysana? May, Isniin iyo Khamiis markaa soomaysa waxaa u niyeysanaysaa inaad soomaysid Farad iyo qalla inaad soomayso u niyeysanaysa maalintaa rabtid soom, ama isniin soon ama khamiis soon, ama haddaaba qalla u niyeysanaysa, waxaa rabtid maalintaa rabtaa soomi karta. Haddaaba qalla u niyeysanaysid, niyadun bay ku xiranta, inama alacmaalu binniyaat. Carabka inaad ka tiraahidna qasab ma ahan, waa inaa u niyootid keliya inaad soomayso maalintaas. Wuxuu qof nebi arkay saxaabi baa la yiraahdaa, qofka taabici arkayne maxaa la dhahaa? Qofka hadduu nebi arkay, uu rumeeyey, dhintay asigoo muslin, waa saxaabi. Saddexdaas shardi waay. Aragti keliya ma Abujahal buu arkay, nebigu arkay, saxaabina ma ahan. Okay, waa qofka inuu arko, rumeeyo, ku dhinto, asigoo ku dhinto, diintaasna uu ku dhinto. Haddii intaas laga helo, qofkaas saxaabi waay. Haddii qofka saxaabiga markuu saxaabada qofkii arkayna waxaa la yidhaha taabicigaa la dhahaa. Taabiciga qofka arkayna waxaa la yidhaha taabici taabicigaa la dhahaa. Inta kalena waxaa la yidhaha taabiciina la dhahaa, raacsanayaa la dhahaa. Kulligeen waxay ka dambeeya saas waay. Marka nebiga wixii arkay oo rumeeyey, ku dhintay asoo muslin ah, saxaabi waaye. Qofkii saxaabada arkayna taabicigaa la dhahaa. Qofkii taabiciga arkayna taabici taabicigaa la dhahaa. Wixii ka dambeeyana marka taabiciina noola wada dhahaa kulligeen ilaa yowmina hada, saasaa la dhahaa. Ilaah subxana wataala dembigeena dhaaf, saxaabadeenana, taabiciintii, culummadeena Ilaah subxana wataala ha u naxariisto. Radia allahu can asxaabi Maxamed sal Allah alay wasalam, asxaabta nebigana radia allahu canhum aan leena kulligoodaba. Jazakum allahu khayran, baarak allah fiikum. Insha Allah waqtigaa naga dhamaaday, 1 o'clock waaye, salaad duhur anoo dhow. Khayr idin rajeyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.